Sawir kala xabal, sawirka iga gaarsa, igu sawiraa maqli jiray. Xirigaadana waa kana extra, waa laba xabo waayo kan ya kuwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa, waa Reema Soomaali. Haddaana cusubtiin, please qalbiga subscribe-ka nooga saar. Haddaa hor noo joogteen, waa mahadsantihiin. Marka kuugu horeysa uya channelka kusoo gaaray, please qalbiga subscribe-ka nooga saar, like-ga, commentiga, shareka, insha Allah waxba dhankiina waaye. Soo dhawaada idin leeyahay meel baa adduunka joogta, asxaabteyda. So marka waxaa idinka codsanaya, video marka hore uu kusoo gaaraysa haddaa idinkugu sheega, like saara, subscribe-ka saara, sharetana waa xaggiina, commentaga insha Allah ra'yigaa kasoo dhiibo. Waxaa ku dhahay aniga idinka wax badan idin samogeyna soo igu soo dhista yaa kabax kabax. Waxaa ku dhahay Ilaahay mahad u sugnaatay, alxamdulilah, anigoo caafimaad qaba maanta hortiina saa ugu soo muuqdo. Mar badanaa idina alaab baan dalbanaya, alaab baan dalbanaya, alaabta Ramadaanka, Ramadaan baan isku diyaarinaya. So marka alaabta u taag oo isdhahay asxaabta u tus oo u tus, u tus, u tus, u tus, insha Allah waqtigaana igu soo gaartay. So marka maanta ayaan jeclaystay inaan alaabta idin tuso. Waa kana ujeediin kastaan yarka, kastaan yarka ujeediin, wadnaha ay kala go'ay. Insha Allah Ilaahay meesha laga bixiyay Ilaahay ha ku kabaan leeyahay. Meesha Ilaahay meeshaan ka bixiyay Ilaahay wax kale ha ku kabo, insha Allah. Saasaan leeyahay hadduu Ilahay raali ka noqdo. Maanta waxaan jeclaystay alaabta Ramadaanka inaan ila wadaago. Daaha meel walbada waa ka raadiyey iyo barkimankiisa. So marka nag waan waaye, laakiin gabar isnaqaano, waa isku fiicannahay, gift ahaan igu keentay. Daaha ugu yaalaa, idinma tusay maalinta xirta ah, idin tusi doonaa insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Laakiin waxyaabaha kale ee la ii keenay aa idin tusi doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Giftiga waxaa jeclaystay la ii keeno marka Ramadaanka oo soo dhawaad aa xirta layna tasu aragtiin. Hadda waa idinma tusaayo, laakiin waxaa idin tusi doonaa waxyaabaha aan jikada u dalbaday. Iyo waxaa kalaa maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago decorationka ama qurxinta Ramadaanka in adiga gurigaa ku samaysatid. Reer Snapchat oo soo dhigay waxay iga soo codsadeen YouTube-ka inaan soo geliyo. Anaa ku dhahay YouTube-ka daba bahanta waa idiin soo gelinaya. Waxay isku wada raaceen inaan YouTube-ka soo geliyo. Saa u sameyn oo ku tusi doonaa waxyaabo fufudud aan ka sameeyey. Taas haynoo dambeysa waa idin tusi doonaa, laakiin hadda alaabta aan furayna insha Allah. Horta ko daah iyo barkiman iyo waxaa saarabay, daahna kata waa waayey. So laakiin barkimankaan dalbaday, kaas gabadh ii keentay qof fadhiga waa isticmaalka doona, kana jiifka waa isticmaali doona, maadaama ay Ramadaan tahay. Waxaan ku dhahay Ramadaan inay tahay waa inaan nagala dareemaa, ma fahanteen? Ciidan gaaladooda ciidooda ugu dabaaldegaya waa anigan Ramadaankeena. Waxaan ku dhahay Ilaahay 30-ka bir oo nagu nimceysta, nagu hadiyeystay, inaan si qurux badan oo nagula dareemo. Barkimaanka afar xabo waaye, qofka u baahan Amazon oo yaalaa. Wah, meesha ka furi lahay garan la ahaybo. Intaan kaa furaa walaalay macantoy. Haddaa helay afar xabo saana iga waaye. Jallaaca iyo khafiifka wax kasta kaaga daran waa ujeediin, iftiin zaa'id ahaayo. Qaarna aday waxaa ku sibran, saa ujeediin, faynusti, qaarna waxaa ku qoran Ramadaan Kariim. Sabarka kulli inaa wada furfuro ma rabo hadda, dii kale waxaa ku dhahay haddee inaan furfuro ma rabo, waqtiga loogu talagalay inaan furana, laakiin idinka la ajliga inaan u furayo saa idinkugu tuso. Midka kalena waa kana, waxaa ku qoran Ramadaan aw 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 aw, waa ujeediin, Ramadaan Kariima, Ramadaan Kariima ku qoran, waa ujeediin. Quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Adiga haddaa u baahan tahay daahaaga iyo waxaa u ekeysiisanaysaa roogaaga. Waxaa ku dhahay ka qolka jifka oo isticmaali doona, maadaama gabar ii keentay dahmanki iyo barkimanki oo Ramadaan Kariim ku qornaa. So marka barkimanka haddaa halkaas iska dhigo, waxaa kaloo kale dalbaday baashan oo mataqaana alwaaxyada laga sameeyey ee iyadana ay Ramadaan Kariim tahay, oo meelaha la sursurto ama daaqadaha hadaa ku xirtaa. Waa kana mujada hal xaba idinka la ajligiina hal xab u furaya, haddii kale waa iga kala dhumaayaan, ma fahanteen? Cunug waxaa ii jooga, maasha Allah, Ilaahay haddaa wax kasta ku ciyaarayo. Wallahi sidaa usoo gaday ma furin, hortiina ku furaayo. Inuu halaysan yahay, inuu qurux badan yahay xitaa I don't know. Waa ujeedi soo halla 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 halla. Balsaa dheh walaalay macaanto.
Kale ahaada kan waa kana, waa xidigti, waa xidigti, waa faynuusti, waa bishii tan. Bismillahi raxmaan, ilah wuu jabin. Kan waa xidigti, kana waa faynuusti, kana dee waa bishii. Igu sabir kala xabal, sabirka, sabirka iga gaarsa, igu sabiraa maqli jiray. Xirigaadana waa kana, extra waa laba xabo waayo kan ya. Kuwan kalena waa kana. Kan waxaa ku qoran Ramadaan Kariim, saa ujeediin, Ramadaan Kariim aa ku qoran iyo faynuusihiisa waaye. Kuwan waxaa ku dhahay sidoo kale ee adiga isku mid leh waa asuu. Marka inaa boorsiyo tahay taleefonkeyga waxaan ku dhahay kan buluug waaye, jikada ugu talagalay. Hal xabo baca iga maqan, ma aqaan meel ay jirto, oo waa miisaska. Kuwan waa aragteen, waxaa ku qoran Ramadaan Kariim, waa laba xabo, darbiyadaa suranaysaa. Ujeedaa ilaa anu iga dheeryahay. Waa kaas, Ramadaan Mubaaraga ku kala qoran, ma fahantay? Darbiyadaa suranaysaa, maasha Allah. Hadda waa duubi doonaa videoga, iska bursiyaa. Kan waxay jikada waaye. Soomaali markiina hooyada marka Ramadaanka la gaaro, Ramadaanka loo soo adeega jiray, baaquliyaal useed, bakeeriyaal useed, saxman useed. Allah Allah Allah, waa gooy kartoonka. Waxaan sameyn doonaa Ramadaanka keliya isticmaali doonaa. Ramadaanka hadduu dhamaadana waa xareen doonaa, waayo mindiyaal ba ii yaala. Waa aragta, box mindiya ii taalo, mindiyo ilo mindida nagu sharta. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa furmi la-da habee. Asoo marka waa kanaa, kuwa waaweyn waa mindiyooyinka waaweynaa waaye. Iyo waxay wadataa boxkan oo modelka ahay wadataa, you see. Haddaa doonto mideeda model ahaan waa kala dhaqaajinaysaa bahlo. Sidaas way kala dhaqdhaqaaqaysaa. Ujeedin mindiyadan hadda inaan furaa nacayaa, waa kana, laakiin meexa bay ka kooban? Kow, lama, saddex, afar, shan xaba mindi waaye. Waa kana mindiyooyinka inaan furo nucuyaano, Ramadaan kale inaan furaa rabaa, laakiin waa idin tusinaa, dhib malahan. Kartoonka furaya waqti aho video baa sii dheeraana, ma fahanteen? Bismillahi raxmaan raxiim. Gacanta iga geli gaartaba. Bismillah. Kawaa waa taqaanin, kuwa rootiga lagu jarjaro waaye. Booska xitaa ma aqaani, bacda inaan ka furo ma rabano. Kana waa taqaanin, kuwa yarariiska hilibka lagu jaro waaye. Baabala baxyaa inaan ka furaa nacoyaa. Bismillah, bismillah. Kuwaana de kuwa bardhadii waxaas lagu fiiqa waaye, waa kasaysiin, ma fahanteen? Saa uga cabsanaya inay imudane. Waa kaas mindiyada modelkaas kusoo baxaysa hadda geedaas la suro. Hadhowa baceed ku celi doona intani. Maxaa kale mindiyada idin sheegaya? Waa kala muujadino. Ugu dambeyn tan waaye, iidan qaandooyin waaye. Waxay kala eg tahay mindiyada, way eg tahay.
Haya, haya, haya. Bismillah, haya. Karim beesada malag soo mara moogtahay. Wuxuu ku leeyahay waxaa maa lacag ku khasaaraysa sirta guriga, sirta jikada ismaa fahmi karahe. Ogeedimuhu mindida u kala eg tahay. Walaalayaal, muxuu furahe mujadino kalarkaas waaye. Adiga waxaa waaye rose and gold waa, ma fahamtay? Kalarkaas waaye, muxuu furi kari. Khayr Allah idin siiye, khayr Allah idin. Sambuuska Ramadaanka markii la gaaro maxaa ku bixinahe? Waa ifahmi kartiin maho. Okay, wax yaraa bixinaa idinka ajligiina waa idin wada tusinaa, kadibna bartiisa ku celin doonaa insha Allah. Suga, waa kaas Ramadaanka kuwaas ugu talagalay. Mid kale idiin sheegaan waxay tahay decorationka Ramadaanka guriga ku samaysan kartaa. Maanta Snapchat-kayga soo geliyey wax yar, weli asxaabteeda aan tusaayo insha Allah. Hadda u baahantiina comment igu soo reebo, YouTube-ka idiin soo geli doonaa sida loo sameeyo insha Allah. Waa ujeedaan, anaa sameeyey maanta. Weli kan boobsiisa ku sameeyey saareer Snapchat aa u tusa asxaabteyda. Inaad soo gadatiin ama lacag aa ka baxsatiin ma u baahna. Waxaa ka sameeyey tiish waa kuwan, iyo waxaa kale ka sameeyey dun iyo koolo ama koolo bir iyo kartoona ka sameeya ujeedin. Weli insha Allah haddaa u baahantihiin kuwo qurux badan aa idiin soo geli doona hadduu Ilahay raali ka noqdo. Anigaa raba Ramadaanka inaan u sameysto insha Allah decoratorka ama qurxinta, decoratorka la iska ama qurxinta. Haddaa u baahantihiin insha Allah, reer Snapchat say usoo codsadeen oo kale ee YouTube-ka idiin soo geli doona insha Allah. Comment igu soo reeb hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waa kartoon, waa dun iyo tiishka diifka la iskaga tirtiro, intaas bas ka kooban sa ujeediin. Soo marka comment igu soo reeb haddaa u baahantihiin, waa idiin soo gelin doonaa insha Allah kuwa iyo kuwa qurux badan. Dawaakaas saxaabi waa ujeedin alaabta idinka la ajligiina ah bacyada iyo kartoomankana ugu bixi anoo isle Ramadaanka fur, maadaama idinkana aan sugayseen oo adiga aniga afka idiin geliyey. Soo markaad waa wada furo ujeedin, quruxdeeda lagama sheekeyn karo. I love it and I like it. Waa ka hele bama sheegaaye. Karim wuxuu dhahay lacagtiisa guwasasay u taalaan, shuqul kuma lihi, laakiin waa jeclaaday. Anyways guys, Ramadaanka walbalay marka lasii qurqurxiyo aa arki doona soo kusoo baxo insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye.